Saddexda nin ayaa u fadhiistay sidii ay xal ugu heli lahaayeen dhibaato ay iyagu qayb ka yihiin, laakiin aanay keli ku ahayn. Colaadda dalka Suuriya ee fooda la gashay sanadkii sideedaad ayaa dhinacyadii ku dagaalamayay waxa ay marayaan in mid waliba uu dhadhaminayo culayska saaran. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shir saddex geesood ah ku casuumay dalalka Iiraan iyo Ruushka oo door muhiim ah kaga jira qalalaasaha dalkaasi Suuriya. Hogaamiyaasha saddexda dal ayaa shirkoodani saddex geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen midnimada dhuleed ee dalka Suuriya. Heshiiskan saddex geesoodka ah ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu maalintii Salaasada sheegay in dalkiisa ay kala baxayaan ciidamada ka jooga dalkaasi Suuriya. Saddexdan dowladood ayaa mid waliba dana gaar ah ka leeyahay dalkan ay colaaddu jilbaha u dhigtay ee Suuriya. Sidoo kale saddexdaba mid waliba waxa uu xusul duuban yahay sidii uu u buuxin lahaa kaalinta uu Maraykanku bannaynayo. Shirkan saddexda dal ayaa waxa uu u eegyahay mid xal loogu raadinayo colaadan dabada dheeraatay ee dalka Suuriya. Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa iyagu ah kuwo taageersan nidaamka Bashaar Al Asad, halka Turkiguna uu la safan yahay dhanka mucaaradka. Madaxweynayaasha saddexdani dal ee kale ah Vladimir Putin, Rajab Tayyip Erdogan iyo Xasan Ruuxani ayaa waxay si isku mid ah u sheegeen inay doonayaan in la gaadho xabad joojin dhab ah, taasi oo ay ka wada qayb qaadanayaan qaybaha ku dirirsan dalka Suuriya. Madaxweyne Ruuxani ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inuu gacan siinayo ururka Daacish, waxa uuna wadamada Carbeed ugu baaqay inay qayb ka qaataan dadaalada ay wadaan. Dhankiisa madaxweyne Putin ayaa sheegay in shirkani uu ahaa mid lagaga doodayo arrimaha Suuriya, laakiin aan weli la isla qaadan sidii dalka Suuriya looga dhigi lahaa dhul nabdoon. Waxaana uu sii raaciyey sida ay saddexdani dal uga go'an tahay midnimada iyo nabad kusoo dabaalidda dalkaasi Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna sheegay in la gaadhay xilligii dalka Suuriya noqon lahaa goob nabadi ka hirgasho, waxauna intaasi sii raaciyey inay gaadhay xilligii dib loo dhisi lahaa dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan waxaa kale uu sheegay inay gaadheen heshiiskii lagu gaadhi lahaa nabadda iyo dib u dhiska dalka Suuriya. Erdogan ayaa sidoo kale hadalkiisa ku soo daray Erdogan ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo daray inay tani tahay waddo bilow ah, laakiin ay u muuqato mustaqbal ifaya. Ururada iyo shakhsiyaadka mucaaradka ku ah nidaamka Bashaar Al Asad ayaa waxay mar walba sheegaan inaan xal laga gaadhi karin ilaa uu kursiga banneeyo Bashaar Al Asad. Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa isna diidan inuu kursiga banneeyo, amaba waxa uu ku sii haynayaa gacanta taageerada uu ka helayo Ruushka iyo Iiraan iyo weliba ururka Xisbullah. Bashaar Al Asad ayaa waxa uu Suuriya xukumayey tan iyo 2000, xilligaasi oo uu xilka ka dhaxlay aabihii Xaafid Al Asad oo isna dalkani soo xukumayey intii u dhexaysay 1970kii ilaa iyo 2000. Colaadda dalka Suuriya ayaa waxaa la sheegaa inay dalka kaga barakaceen in ka badan 5.5 milyan ruux, halka dalka gudihiisana ay ku barakaceen in ka badan 6.1 milyan oo ruux. Ugu horreyn waxaa ku dagaalamay dalka kooxaha Kurdida, Daacish iyo mucaaradka kale sida Jeish Al-Fatax oo ka koobnaa Nusra Front iyo Axraar Al-Shaam iyo ciidamada dowladda. Markii dambena waxaa samaysmay jabhado badan oo aan la garanayn tiradooda, waana lagu wareerayaa haddii tiro loogu dhaqaaqo. In ka badan 470,000 oo ruux ayaa ku dhintay, 10kii qof ee Suuriyaan ahna qof ayaa dhaawac ka soo gaadhay dagaalkani. Carruurta iyo haweenka ayaana ah kuwa ugu nugul ee colaadani waxyeelaysay. Waxaa la qabtay shirar badan oo dib u heshiisiineed, balse dhammaantood lagama hayo wax maxsuul ah. Dalkiina waxa uu kusii dhacayaa haadaan, maatidiina waxay noqotay mid daadsan waddo wal oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Cabdifataax Suudi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.